Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana sanadku markuu ahaa 2009-kii, waxa ay Kenya mar qura la soo toostay waxa ay ku sheegtay muranka la dhexeeya Soomaaliya, iyadoo dhowr mowqif ay u istaagtay ku muujisay in ay waddo caqliyadda ah ku qabso ku qadimaysidee. Tusaale ahaan, Kenya haddii ay dhulka Soomaaliya iyadu leedahay, maba adeegsateen ereyga ah waa lagu muransan yahay ee waxay la imaan lahayd erebixin kale, waayo qof jidka maraya inta aad ka daba ordid kaalay boorsideeda igula muran, qofna maad ku tidhaahdeen. Uma baahateen in aad qalqaalo u gasho in aad hesho madax Soomaaliyeed oo u saxiixa heshiis dhigaya in dhulka lagu murunsan yahay. Ma diideen in kiiska la horgeeyo maxkamad caalami ah, haatanna kama sii hordegteen go'aanka la sugaya bisha Sebteembar oo ay sii sheegeen inaysan ixtiraami doonin. Yeelkeedii, waxaan helnay warqad caddaynaysa in dhulbadeedkani uu leeyahay dalka Soomaaliya, waxaana caddaynaysa sharci la rasmiyeeyey 1989-kii iyo sharciyo badan oo kasii horreeya, sida qodobka 67aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 82aad farqadiisa afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xeer lambar 49 bishii Disembar ee 1984-tii. Sidoo kale xeerka lambarkiisu yahay 14 ee la meelmariyey 9-kii bishii labaad 1980-kii. Ku dar xeerka badaha u diiwaangashan Qaramada Midoobey loo yaqaano UN Law of Sea, kaasoo lagu seexay gacan Montego Bay ee dalka Jamaica bishu markay ahayd 10-kii Disembar 1982-dii. Sharciyadaasi oo dhammi waxa ay Soomaaliya siinayaan xuquuqda ah in jiitinta xadka Soomaaliya la raaco marka la calaamadeynayo biyaha maxalliga ah ee dalkaasi. Bal dhanka iyo arrimaha Sacuudiga, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa xirxiray in ka badan 60 qof oo isugu jira Falastiiniyiin iyo Sacuudiyaan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay taageeraan kooxda Xamaas ee dagaalka kula jira gumaysiga Yuhuudda. Wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa Lubnaan oo soo xiganaya ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta boqortooyada ay wadaan ololo ka dhan ah muwaadiniinta dalkaasi iyo dadka Falastiiniyiinta ee Sacuudiga ku nool ee kooxda Xamaas taageera. Dadka la xirxiray ayaa waxaa ugu caansan Doctor Moxamed Al Khudaari oo sannadihii 90-aadkii ilaa 2003-dii ahaa wakiilka Xamaas ee dalka Sacuudiga. Inkastoo Al Khudaari uu sannado badan ka hor ka tegay xilkiisa, haddana taasi kama aysan badbaadin in Sacuudiyaanka ay xiraan, sida ay sheegeen xubno ku dhowdhow qoyskiisa. Ka sokow dadka la xirxiray, Al Akhbaar ayaa sheegtay in Sacuudigu ay adkeeyeen xanibaadda ay ku hayaan in dadka Sacuudiga ku nool ay lacago u diraan marinka Gaza oo Xamaas ay maamusho. Dadka la xirxiray ayaa Sacuudiga waxa ay ku soo oogeen dacwado ku saabsan in ay taageereen koox argagixiso ah, islamarkaana ay taageereen ficilada argagixisanimada. Labadii sano ee tagtay, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa xiray in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu eedeeyey inay taageereen Xamaas dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaan. Sacuudiga ayaa wixii ka dambeeyey 2017-kii waxa ay adkeeyeen in Sacuudigu lacag u diro dhulka Falastiin. Dadka doonaya in lacag ay u diraan Falastiin ayaa waxaa laga doonayaa inay la yimaadaan sababo waaweyn oo lagu qanci karo, lamana ogola inay diraan wax ka badan $3,000. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sannadihii dhowaa ee aada isugu soo dhowaadeen dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo maamulka Yuhuudda. Bishii Abriil, Maxamed bin Salmaan ayaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Al Cabaas u yaboohay $10 bilyan si uu aqbalo heshiiska qarniga ee Maraykanku uu wado, kaasi oo magaalada Qudus ku wareejinaya Yuhuudda, laakiin Cabaas waa iska diiday arrinkaasi. Dhanka kale, arrimaha Soomaaliya, nin lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shongole, maba dhihi karna Shiiqe, oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Ugus ayaa sannado badan kadib meel fagaaraha ka soo muuqday shalay. Shongole oo hore u ahaan jiray madaxa dacwada kooxda argagixisada ayaa boqolaal dadweyne ah iyo ciidamada Ugus shalay kula ciiday magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Ugus ay gacanta ku hayso. Shongole ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kula hadlay shacabka degan Saakow. Sawiradiisa ayaa waxaa baahiyey warbaahinta kooxda argagixisada, waxaana wararka ay sheegayeen inuusan iminka wax xil ah oo sare ka haynin, taasina ay tahay sababta ay u baahiyeen muuqaaladiisa iyo halka uu joogo. Ugus ayaa inta badan shaacin muuqaalada iyo goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee kooxda. Fu'aad Shongole ayaa la sheegay in iminka uu yahay keliya wadaad dadka wacdiya oo kooxda ka tirsan, balse aan wax xil ah oo muhiima ka haynin. Arrin kale oo la yaab leh aan u nimaadno, isla kooxdaasi Ugus ayaa war ka soo saartay qariidadii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya.
Ee tirtirtay Soomaaliya islamarkaana ku dartay Itoobiya. Afhayeenka Ugus maba dhihi karna Shiikhi Cali Dheere ayaa cod ay baahisay warbaahinta Ugus ku sheegay in qariidadaasi ay dowladda Itoobiya ku caadeysatay damaceeda fog ay ku doonayso inay dalka Soomaaliya ku qabsato. Cali waabayaabe, ayaga qudhooda miyay u naxaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya? Waxay qarxiyaan maalin kasta hooyooyin Soomaaliyeed ee carruur iskuulka aada. Waxay maalin walba la diriraan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maxayba Itoobiya laga doonayaa? Ayagaaba ugu daran cadowga Soomaaliya. Cali Dheere ayaa sheegay in hoggaanka dalka Itoobiya uu ku adeeganayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo u gacan geliyay dhulka Soomaaliyeed. Itoobiya waxa ay hadda maraysaa in ay ka gudubtay hadalladii maldahanaa iyo sarbeebihii ay ku sheegan jirtay dhulka Soomaaliya oo ay maanta si cad qorshaheeda bannaanka usoo dhigtay, ayuu yidhi Cali Dheere oo afhayeen u ahaa kooxda argagixisada ee Ugus. Cali Dheere ayaa sheegay in ay yaab tahay in madaxda dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin qariidada dowladda Itoobiya oo ay ka aaminsan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in Amxaarada aysan doonaynin Soomaaliya oo keliya, balse damacooda fog uu yahay inay qabsadaan Kacbada, balse ay hortaagan yihiin isla Ugus. Afhayeenka Ugus ayaa dhinaca kale ka hadlay shirkii London ee shidaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in shirkaasi lagu boobay laguna iibiyey kheyraadka Soomaaliya, in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey qorshahaasi. Laakiin waxaa isweydiin mudan, miyay Ugus u doodayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya? Miyay hadalkan ka soo yeeray ka tahay wadaniyad? Haddii ay wadaniyad ka tahay, maxay ummadda Soomaaliyeed u xasuuqaan? Maxay ummadda Soomaaliyeed uga dibdhegeen dadyooga dunida oo mar walbana lakugu sheegaa ummad argagixiso ah? Waayo, haddaysan ayagu argagixiso ahaan lahayn, dalkeena maalin walba looguma mamarsiyooneen in argagixiso ay joogto, islamarkaana dalal kale kuma soo duulin ayagoo ku mamarsiyoonaya in Ugus ay la dagaalamayaan. Waxaan ku jirnaa isla wararka arrimaha gudaha. Taliska ciidamada booliska Puntland ayaa digniin u diray ganacsatada magaalada Boosaaso iyo dadka shacabka ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Muxidiin Axmed Muuse, oo saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay in ganacsatada magaalada Boosaaso uu kaga digayo inay noqdaan kuwo ku qariya dadka dilalka geysanaya magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in ganacsiga magaalada Boosaaso uu ku kiraysan yahay waxa uu ku sheegay burcadiimeed dadka masaajidada ku dhex dila, taasi oo ay niyad jab weyn ku noqonayso ganacsatada magaalada Boosaaso. Ma uusan sheegin waxa uu arrintaasi kala jeedo iyo inuu si gaar ah ugu dan leeyahay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland waxa ay dhaqaalaha ugu badan u ka soo galaa magaalada Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa digniin u jeediyey shacabka magaalada Boosaaso, isagoo oo kaga digay inay qariyaan dadka uu sheegay inay dilalka ka geystaan magaalada Boosaaso. Jenaraalka ayaa sidoo kale ku hanjabay inay dowlad goboleedka Puntland ay la wareegi doonto guryaha lagu qabto kooxaha falalka amni darrada ah ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Soomaaliya. Dhanka kaleta, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada, ayaa gacanta ku dhigay dagaalamo ka tirsan kooxda Ugus oo hubaysan, kaasi oo xog ku soo galay dhismaha guriga hoyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne subaxdii Axadda ee toddobaadkan, islamarkaana ay saacaddu ku beegneed 11 saaci bar oo subaxnimo. Ayaa nin ku hubaysan bastoolad waxa uu ka soo gudbay barta koontaroolka ee taalada Xaawataako, isagoo ka soo cararay askari halkaasi ilaalo ka ahaa. Ninkan ayaa laga shakiyey, waxaana lagu amray in uu dhigo bastoolad uu watay. Markii uu dhigay ayuu cararay, waxa uuna galay dhismaha guriga hooyooyinka. Waxa uu ka soo gudbay ciidamo boolisa oo fadhiyay albaabka dhismaha hooyooyinka, waxaana ceersanayay askar ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Ninkan oo ah Ugus oo ka fakaday ciidamada ilaalada madaxtooyada, sidoo kalena kasoo gudbay ciidamada booliska ilaaliya guriga hooyooyinka, ayaa waxaa markii dambe celiyey difaacyo ka samaysan carro, tuuro iyo silig la isku xirxiray. Warar uu helay Waddanka TV ayaa sheegaya in ninkan markiisii hore ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada, waxaana la waayey muddo sanad ka hor ah isaga iyo askar kale. Markaasi waxaa soo baxay warar sheegaya in ay u galeen kooxda Ugus ama Daacish. Hadda waxa uu maalmo ka hor soo degay guri u dhow maktabadii hore ee qaranka, waxaana soo damiintay qof mas-uul sare ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay askari kale oo la deganaa qolka ninkan Uguska ah. Askarigan xogta dhiibay ayaa la qabtay isagana kadib markii uu soo daba kacay ninkan la qabtay, islamarkaana sheegay inuu ka soo qaatay bastoolad isagoo hurdaya, maadaama ay hal qol wada deganaayeen. Labada nin oo looga shakisan yahay Ugus, midkoodna hadda ka tirsan yahay ciidamada dowladda, Ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, mana jirto cid faahfaahin ka bixisay howlgalkan lagu soo qabtay raggan uguska ah. Dadka ku sugan dhismaha hooyooyinka ayaa Waddanka TV u sheegay: "Waxay ahayd aroor hore, waxaana maqalnay qaylida nin dhahaya, 'Ha idilinina, ha idilinina.' Markii aan soo baxnay waxaan aragnay nin la jiidaya oo dhahaya, 'Halkan igu dila, yaan la igeynin CID iyo su'aalo kale." Ninkan kale ee la qabtay waxa uu sheegay inuu daba joogay bastooladiisa oo laga soo xaday, waxa uuna dalbanayay in CID iyo meel kasta la geeyo. Nin dhiiran ayuuna ahaa, cabsi ma qabin sidoo kale, ayuu yidhi qof la hadlay Waddanka TV oo ku sugnaa dhismaha hooyooyinka markii la qabanayay raggan hubaysan. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa Waddanka TV u sheegay baaritaanada hordhaca ah ee la helay waxa ay sheegayaan in ninkan hubaysan uu damacsanaa in uu toogasho ka fuliyo agagaarka madaxtooyada Soomaaliya inta ay dadku hurdayaan. Ugus ayaa la sheegay in laba jeer oo hore ay isku dayeen in ay weerar ka fuliyaan dhismaha guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markaas waxaa jira walaac amni oo ka taagnaa gurigaasi, iyadoo inta badan shaqaaluhu ay mid mid u tagaan.